Heesta slogankeeda waxaa waaye, dhegeyso, ninkan meesha uu baasha u wado wuxuu leeyahay Siyaad Barre awoogey ah. Ma fahamta adiga horta? Ma fahamta adiga ninkan? Markaas slogan buu heesta u samaystay. Anigana I'm not stupid. Xasan Sheekh baa awoogey ah. Haye, slogan to slogan. Ha kaa dhegaysan maayo, waa micnaha mogta. Laakiin hadduu ninkan yidhaahdo Xasan safarkan faraha badan buu afiil, heesta waxaa ku jirto ninkan muxuu yahay diyaaradda aan ka degin ee sida youtuberka uu safrayo kale, waa sax, waa ku dhalin karaya, waa madaxweyne u yahay.
Daahirow.
Laakiin waxaas maxaa diidaya? Waxaa diidaya Siyaad Barre awoogayga baq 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 baq. Annaga waxaas annaga meesha annagaa maamulna.
Cunugan eselba waa warramaayay, warkana adaa u camira, waraa tiri waa heesow oo warramaayay, adaa tira wuxuu waa waraa ku egba. Cunugan aad dadka ka gadoo tiri caan waaye, cunugan waa warrami jiray, waraan camiro u ahayaa ka badan hadda asiga dhanbe.
Maya, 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 Daahir wuxuu rabaa Daahir Waxaad wadaa
Yasmin, soo dhow.
Waa dhawaa qarshaadsan.
Ninka yarkaad sheegaysa haddaad heese usoo dhiibi jirtay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan Daarood buu iyo halgaadayay, macnaha heesihiisa Daarood buu madaxa kaga garaacay. Marka haddii hal eray uu idinka sheegay, maxaad la gubanaysaa? Ma inaa hadda heese usoo dhiibaa rabtaa?
Maya, aniga waxaan rabaa, dhegeyso, aniga I don't need to be out of control. I have to control the social media. Runtaan isu sheegaa meesha mogta. Aniga waxaan rabaa inaan sharmo. Aniga hadda waataan idhi ninkaan subscribe ha kala aan subscribe ha dhihinina, gabadhuu qabay ilmihiisana ha aadinina. Laakiin heesta waxaan rabaa inaan tusiyo inay shaqeyna ay firaaq tahay. Awooddaas inaan Hawiye ahayn ma samayn karayo, gabadha Hawiye ahayn social media. Inaan annaga maqaayadan leenahay aan rabaa inaan muujiyo oo maqaayadan waxaan annaga raalli ka ahayn aan lagu samayn karin. Daarood intay u camiraan heestiisa aysan meel gii karin. Waxa meesha wax camir waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa.
Horta Daahir waa kuu ogolaa inaad ku laandheeraysa Hawiye, maasha Allah.
Ha. Ha.
Ee waa kugu garab taaganahay midaasba, laakiin Daarood ha dhihin. Fiiri, haddaad Daarood dhahdo daaqadaad ka baxaysaa, sababtoo ah mawjad kaa xoog badan baa meeshan fadhida.
Marka Majeerteen baan dhahaa.
Dadka aad u socota si fiican u caddee, ila jif aad u socotaa, cid kale uma socotid.
Ani waxaan diida, fiiri, wallah ani hal baa ku sheegay. Aniga waa kasii fikiray, waxaan been kuma sheegay, dadku uma sheega, laakiin waa kasii fikiray. Guruubaan dhisay meeshaan. Aniga Hawiye waxaan u talagalay inay laandheereeyaan oo halkan ka laandheereeyaan. Waxyaabahan yararkaa ee dad iska qaylaa iyo waxaas ma aha. Sidanaba annaga wax lama taabtaanaa jira. Waa waxaa jirtay Hawiyaha inta sheeka Daaroodka u bilaabaan qab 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 ay iska daba sacbiyaan, saxaa hawa Soomaalinimo, wadaniyad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaas ma jiri karaan. Doorasho qof iyo cod haddii la gaaro, haddaan dhaho qof shaxsidaa madaxweynaha, qof shaxsi u shubaya. Meelaha aan kasii fikirayn halkaas waay. Waxaan haysanaa.
Maya Daahir, marka masaanaad rabtaan inay dadkii Soomaaliyeed ahaadaan iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed? Ma sidanaad rabtaa in la isu ugaadhsado carruuraha laga xidha iskuullada?
Daahiro, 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 hal daqiiqaysi inaad hero waa ku baryaa. Ninkaanu waa nimaan is ogeyn oo ismaqale. Horta dowladda Soomaaliya oo laydiin sheega Xasan Sheikh maahane, moogta adiga. Dowladdu Xasan Sheikh keliya maahan, dowladdu waa dowladdu. Wasiirka ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Puntland iyo xildhibaanka baarlamaanka Xamaray mushaar ka qaataan, Xamaray u dowladeeyaan, Xamaray degan yihiin. Ra'iisul wasaarihiina waxaa la yidhi Boosaaso tegi ma kartid, Garowe tegi ma kartid. Xasanna waxa la caayahana waa Xasan.
Yaa yidhi? Yaa yidhi saas? Yaa yidhi?
War adigu salaa oy kaada hadda waraan wataa yaa yidhi haydaan.
Haddaa naga dhagay waa ogyahay Maxamed Laba ogol inuu Xamse tago, Jubba Kismaayo tago.
Fiiri Axmed, fiiri, Axmed Madoobana ma ogola.
Siciidana ma ogola.
Sow daaro dowladda maba ogola.
Waxa canshuur laga qaatana waa Hawiye keliya. Waxa canshuur laga qaato waa Hawiye keliya.
Waa Hawiye waxa canshuur marka fiiri.
Aniga wallahi Xasan Sheekh ma taageersanin, laakiin waxaan diidan adoo Daarooda inaa Xasan Sheekh aa u tabaraacdo ood aniga iyo xumaysoon kugu raaco. Taas Markaad quraan markaa aqrinayso wadaadi markaad tirahdo hoosaan u aaminsan, aamin aan leeyahay, laakiin
Ha kaa yeeli maa marka daaro fiirday. Maya, maya, inta soo jeestaan leeyahay aamiin ha dhihina, aamiin ha dhihina Hawiye waan leeyahay wallah hoosana aaminsan xitaa salaadaanta ka baxan leeyahay Hawiye Daarood aamiin ha dhihina. Waxaad sheegi xitaa.
Maya. Maya, maadaama Faatax la akhriyay qaybta hoosan aamin u leeyahay, laakiin afku dhihi maa no.
Daaro waxaan ciddaan feeriday, mahay kaaga badan yihiinna waa kugu dilaan, mahay kaaga yar yihiinna waa kugu siraan. Daarood dhaqankoodaa saasa, hadday kaa badan yihiin barga waa ku dilaayaan, hadday kaa yar yihiin inaadeer Soomaalinimo ay ku leeyihin. War waxaas waa ku daalnay. Ilmaheenna iyo gabdhaheenna Hawiyaha ma in nala dilo nala qarxiyaad raalli ka tihiin? Runtaa idin sheegayna, haddaan Muqdisho dhiigbaxayn, haddaan qaraxyo ka socon, wiilka Daarood wuxuu leeyahay haddaa Soomaaliya guulaysatay. Ma fahmaysaa? Haddii qaraxyo ka socdaan aad guulaysateen. Haddaan qaraxyada iska joojino, Soomaaliya ceelay ku dhacday, because Hawiye dhima maaha. Marka Hawiye dhimadiida Soomaaliya ceelay ku dhacday. Marka Xamar nabad lagu socdo, Soomaaliya ceelay ku dhacday. Maxaa ka rabtiin waryaa adiga? Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Garowe ma tegi karee, intuu madaxweyne ka yahay? Ma waxaas annaga noo soo keenta khiira Jabaanka? Soomaaliya kansar ku yaal baa tihiin. Hawiye waa difaaca Soomaaliyeed.
Amxaaro asigay ka soo geli weysay, ajnabi kale asagoo ka qaada waayey. Inta Hawiya ka degan yahay ay Soomaaliya maaragtay nafta uga jirtaa qaarka hore waaye. Inta Hawiya ka degan yahay Soomaaliya, qaarka dambo Daarood ay jiis ka tahay. Runtaa laydin sheega walaalahayo, markaad Soomaalinimo keentiin, markii maaragta laydinka arko hal ikaraan ma ammaanaysa.
Waree ku dheeraatay Daahiro, wiilkan ma abgaalba, ma abgaalba.
Mursada qabshaxsada mursada weydigeeda dhaandhaar tahay wiil.
Fursada arbaargin gal marka gal baargin.
Fiir, nin Abgaal nin fiiri say ka qaraabtaane moogta adiga ma heer hebela oo kule anuu Daaroodan kuleeyahay niyo dabada guf gashaniyo aniga ima kala saari.
Ma diidi karo. Waxba waxa inoo dhaxeeya muxuu yahay? Qarannimada Soomaaliya inoo dhaxaysa, qarannimada Soomaaliya adiguna ma lihid, anna ma lihi, labadeena waan wada leenahay, soo ma?
Haa, niyo Madaxweyne Xasan Sheekh aniga dad
Wixii igaga aadan fiiri, wixii lowi, wixii aniga ingiriista igu ah ma ogoli mana qaadanayo wixii against igu ah, sababtoo ah maadaama ay 4.5 tahay, wixii adiga keligaa kuu danaynaya anigana lidii igu ah ma ogolida. Waxaan ogolahay wax labadeenaba inoo wada danaynaya.
War Daaro waa salaama, Daaro waa salaama, Daaro heesta Disi Boy ma arkin mi adi?
niyo Daarood aniga waxaan la sheekaysanaa. Waa arkay, waan rabay inaan shide
Laakiin Xasan Sheekh.
ee dhegayso sheeka idin hayaa. Waxaan idiin sheegayaa nimayoobow, markii Daarood ra'iisul wasaarihii awood qaybsiga loo ogolaaday Garow inuu tago, Boosaaso uu tago, ka shaaheeyey Kismaayo uu tago, meelaha xukuntaan, kadib aan isu nimaado dowladnimo aan ka sheekaysanno. Hadda laakiin waxaa meesha dowladnimo ah dhul Hawiye, canshuur waxaa laga qaadaa dhul Hawiye, xukunka laga qaadaa dhul Hawiye, xukunka inaan dadku uga hormaro idhaahdo aniga daa afkuleebla haddaan soo fadhiisto aniga aan bilaabo, ciyaalka dhan safay soo gelagalayaan, waa la kala baxa. Xasanna hal xaba qaadi ma karo, daa culays saaro hal xabuu qaadi kara ma. Dowladda lagu sheega annaga ka awood badan, dowladda yoobka lagu sheega annaga ka awood badan, laakiin ma rabo, waanan rabin. Waxaan u rabin yaan u wadaa haddaa asaa ka qaado qofkan u wada yaa waay oon la rabo. Ma Farmaajaan u wadaa? Maya, ha iska qabowsado odagu, ha iska qabowsado.
Horta Daar Calisow oo ku salaamayaa. Horta nin lijanaha tahay. Horta ninka ragga ah wuxuu rabaa falkii, laakiin maalinka ay xumay joogto, ani maanta Habargidir si doontoon u necbahay, si doontoon ula dagaashanahay. Daarood hadduu yimaada Habargidir waa leeleefa aniga. Wax walba hadday dhacaanaan kuri haddaa Habargidir aniga maanta qir iyo qir aan nahay oo tii xumeed dhex taaganta, hadduu Daarood maan isku soo tuuro, aniga daa Habargidir waxaa weeyaan dadkayga waa leeleefaa. Meeshaan Sharma Boy wuxuu soo kacsaday awowgiisoo maantoo dhinta, Allah u naxariistaanidee inaan wax ka sheega ma rabo. Heesta Ceydiid.
Annagana awowgii noolaa kacsanay.
Ha, annagana awowihii noolaayaan kacsanay, awowo keenaa oo kale oo dhintane waa u gafiyo, Ceydiida u gafay Sharma Boy, haddaa ogtihiin haddii kale.
Waa kala qabnaa, waa kala qabnaa.
Sharma marka wuxuu rabaa caqliyan inuu annaga naga caqli badan yahay. Wuxuu siyaasigu waa laga soo horjeesan karaa, waa la mucaaradi karaa, waxaan shaqadiisa way xuntaa waa la dhihi karaa, of course. Laakiin dee qabyaalad bareer haddaa la timaa, nin awowgiisna caami jir, nin walba awowgiis buu duudka saaranaya. Marka niyow Daar Calisow, midda keliya kugu wato waxay tahay xubinta ay baashu ay joogtaa taqaanaa. Ninka raggaana xubinta ay joogtaa hadduu yaqaan waa laandheer laandheer dhalay.
Dhegayso, hawiinimadan kaga warrama ani hawiinimada kaga warrama soo qabjaxsayga sax waay. Hawiinimada libaax ii soo diray ama waa caytama maaha. Hawiinimada laba diyaarad sii ama ku cayha maaha. Waxbaa lee sii waa caytama maaha hawiinimadu. Hawiinimadu waa wax adag waay, waa shub waay hawiinimadu, shub. Hawiinimadu uma baahna.
Kuwiinsosay soo qaba Dairow.
Hawiinimadu shilmaad uma baahna. Hawiinimadu waxay u baahan tahay qadiyad bay u baahan tahay iyo in ceelka ninka ka soo saari kara wadaanta loo daayo u baahan tahay hawiinimada. Aniga horta mid baa idin ballan qaadaa, anigu nacamlee noqon maha. Mid igu qabiila iyo midaan igu qabiil ahayn inta meeshaan soo fadhiista nacamlee noqon maayo. Hadda kadib siyaasiga ishaan ka fiirina buunbuunintiisa kuma jiro. Laakiin haddii siyaasiga qofka uu matele ee dadka uu matele ay dhaliishadaan, asaa u madaxweynaha waa dhillo karaan. Haddii laakiin aan arka Daarood Xasan Sheekh u cayhaaya hawiinnimada arko, cagaanka tuma wuxuuna waa baabi'iha. Ciidamo si gaar u tababaran oo kuwa Yuhuudda beriga weerarma xasuutaan ee Xamaas, ciidan saasa oo dalaayada ku mootooyin wato dalaayada ku socdo aan u geliha. Marka arrinta aan iskama kay qaldan xisaabta. Anigu midna waa idiin sheegaa, idinkaa Hawiyuu taqaani, aniga qof xunoo meelaha tuugsaya Hawiyuu ma aqaano. Ani Hawiyuu ma aqaano, run idiin sheega. Siyaasaddeedu waa bedelay.
Waa fiiridkaan fiiriyey. Ninna waxaa la yidhi ninna wax dheefuu kuula joogaa miya? Ninna dhiigu kuula joogaa, ninna dhaqanuu kuula joogaa, ninna dheefuu kuula joogaa. Aniga qof tuugsaa kuma jiro warkiis, xaba uma aqaano oo isaga qoslaa qofkaas. Maaragteen markaan libaaxyada rabno inaan soo saari jirno, maaragtay, aniga maanta waxaan saaraa hebel hebel sawirkiisa, adna saaro. Maaragtay, waxaas cabo maaha, qadiyad maa waxaas. Annaga waxaynu ka shaqaynaa haddii Soomaalinima joogto, Etoobiya waa la dagaalaynaa, Kenya waa la dagaalaynaa, Shabaab waa la dagaalaynaa. Hadday laakiin Hawiye Daarood joogto, qof Daarooda oo Xasan Sheekh wax ka sheegi karo isagoo u nacab hawiyenimo oon u nacbayn qalad oo gelayo ma jirto. Social media annaga controlna, awoodda annaga weeye. Haddii uu jiro qof annaga awooddeena ka hor imaan kara, bool ha noo dhigo qolkiina nagu.